Xiisada colaadeed ee u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Gadabuursi ee ka soconaysa gobolka Awdal ayaa waxa ay noqotay mid maalmihii ugu dambeeyay xarkaha goosatay, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhaceen duleedka degmada Saylac ee gobolka Awdal, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Xiisada ka soconaysa gobolka Awdal ee u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Gadabuursi ayaa waxaa la tilmaamayaa in markan ay kusoo biireen ciidamada maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland, kuwaas oo taageero buuxda siinaya qayb ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya ama dhinac ka mid ah markaasi si buuxda ula safan. Waxaan kula wadaagi doonaa dhinaca ay la safan yihiin ciidamada maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland, xiisada halkaasi ka soconaysa iyo sidoo kale guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee colaada gobolka Awdal waxa ay salka ku hayso, faa'iidada markaasi ugu jirta maamulka Somaliland colaada halkaasi ka socota ee labada beelood ee wadadega gobolka Awdal u dhexeysa. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like gare, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto colaada labada beelood ee walaalaha ah gobolka Awdal ku dhex mareysa oo muddooyinkii lasoo dhaafay noqotay mid xarkaha goosatay, iyadoona maalinnimadii shalay ahayd la arkayay qayb ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya oo gacanta ku dhigay dad ay sheegeen inay kasoo jeedaan dhinaca kale ay la dagaalamayaan oo si arxan darro ah ay ula dhaqmayeen. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, qaybta faalladana aragtidaada aad ku dhiibato. Somaliland faa'iido noocee ah ayaa ugu jirto in labada beelood ee gobolka Awdal wadadega ay iyagu isku mashquulsanaadaan, islamarkaana ay qoryaha isku qaataan oo ay dagaalamaan? Faa'iido noocee ah ayaa maamulka Somaliland ugu jirta? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaaga. Xiisada colaadeed ee ka soconaysa gobolka Awdal ee u dhexeysa maleeshiyaadka labada beelood ee halkaasi wadadega ee Samaroon iyo Ciise ayaa waxaa hadda ay noqotay mid ay si toosa uga soo biireen ciidamada maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland, iyadoona la arkayay muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo loo qaatay in ay ka abaabulayaan in ciidamada maamulkaasi ay si buuxda u garab istaagaan dhinac ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Suldaanka beesha Ciise oo isaga dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in ciidamada maamulka Somaliland ay maalmo ka hor ka geysteen duleedka degmada Saylac xasuuq loo geystay dad rayid ah oo kasoo jeeda beesha Ciise, taasoo suldaanku ku tilmaamay inay tahay mid ka baxsan xeerarka iyo sidoo kale dhaqanka bulshada Soomaaliyeed in ciidan maamul dadkii uu madax markaasi amnigooda sugayay dhinac ka mid ah uu la sabto, dhinacii kalena uu kasoo horjeesto uu laayo. Maleeshiyaadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen hub uruursi xoogan iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyada oo la arkayay in dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu soo bandhigayay maleeshiyaad aad u fara badan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Dhowaan beelaha Ciise ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay deegaankooda difaacan doonaan, islamarkaana aysan iyagu duulaan ku ahayn walaalahooda Gadabuursi, balse walaalahooda Gadabuursi ay noqdeen dad ay adeegsanayaan maamulka Somaliland, kuwaasoo hadda ay tilmaameen inay si toos ah ciidankooda dagaalku ugu jiraan, islamarkaana ay barbar taagan yihiin maleeshiyaadka Gadabuursi. Beesha Ciise waxay tilmaantay islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay ku eedeysay inay iyagu si toos ah dagaalka ugu lug leeyihiin, islamarkaana ay la safan yihiin dhinac ka mid ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waa Ciise iyo sidoo kale Samaroone. Ciidamada maamulka Somaliland dhankooda weli kama jawaabin, walow maalmo ka hor ay markaasi la sheegay inay dad rayid ah ku duleen degmada Saylac ee gobolka Awdal. Xiisadda ayaa waxay noqotay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoona dhinacyada ay markan si toos ah dagaal u aadeen oo maleeshiyaadka maalin walba ay qoranayaan ay xarkaha goosteen. Beesha Ciise ayaa waxa ay tilmaantay in ay diyaar u tahay xal kasta oo nabadeed, laakiin aysan ka tanaasuli doonin qadiyadeeda iyo sidoo kale waxa ay xaqa u leedahay. Xiisadan ayaa waxaa markaasi ay daba socotaa kadib diidmadii maamulka Somaliland uu diiday in buugga Xeer Ciise bandhigiisa lagu qabto degmada Saylac, walow markii hore maamulka Somaliland uu ogolaaday, balse dibadbaxyo ka dhacay degmada Boorama iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ay keentay ugu dambeyn in maamulka Somaliland uu go'aansado in la joojiyo bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa degmada Saylac, taasna ay keentay in labada dhinac, waa Ciise iyo Samaroon, ay si toosa dagaalka u aadaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa hadda waxaa lagu daabulayaa deegaanada ka tirsan gobolka Awdal.
Ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka, iyadoona si toos ah markaasi maamulka Somaliland ciidankiisa loogu eedeeyey inay ku lug leeyihiin colaadda oo ay dhibaatooyin u geysteen dad rayid ah oo kasoo jeeda beelaha Ciise. Deegaanada laysku dagaalaya ayaa inta badan waxay yihiin deegaano hoos yimaada degmada Saylac, islamarkaana dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, halkaasoo noqotay xudunta dagaalka labada beelood ee Ciise iyo sidoo kale Samaroona. Maleeshiyaad ka tirsan beelaha Ciise ayaa iyaga dhankooda waxa ay tilmaameen in ay dagaalkan ugu jiraan sidii ay u difaacan lahaayeen dhulkooda, laakiin maleeshiyaadka dhinaca beesha Ciise iyo waxgarad u hadlay waxay tilmaameen in beesha Samaroon ay noqotay mid la adeegsanayo, islamarkaana maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale beesha Isaaq ay iyagu yihiin kuwa ka dambeeya dagaalkan, islamarkaana waxa ay kasoo horjeedaan in beelaha dega gobolka Awdal ay ayahooda ka tashadaan, islamarkaana si midnimo ku dheehan tahay ay u wajahaan xuquuqda kaga maqan maamulka Somaliland. Beelaha Samaroon ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi ay ka luntay tubtii ay ku raadin lahaayeen xuquuqdooda iyo sidii deegaanadooda ay u noqon lahaayeen kuwo amni ah. Beelaha Samaroon markaasi dad u hadlay waxa ay tilmaameen in ay iyagu markaasi dagaalkan wax faa'iido ah aysan ugu jirin, islamarkaana shakhsiyaad maamulka Somaliland ee SNM u adeegaya ay marin habaabinayaan dadka deegaanka. Maamulka Somaliland waxa uu tilmaamay in ciidamadiisa ay sugayaan amniga deegaanada gobolka Awdal ee colaadu ay ka socoto, islamarkaana ay dagaal kula jiraan maleeshiyaad ay tilmaameen inay halkaasi kusoo duuleen. Laakiin ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeeyey in ay keliya beegsanayaan jabhadda beesha Ciise, oo lagu tilmaamay in beegsiga maamulka Somaliland ciidankiisa uu yahay mid si cad ay ugu garab taagan yihiin dhinaca kale ee maleeshiyaadka beesha Samaroon. Maleeshiyaadka maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigayay ayaa waxaa ka muuqatay in ay si toos ah diyaar ugu yihiin in ay dagaal galaan, islamarkaana waxaa ka muuqanaysay in dhinacyada aysan lahayn markaasi nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn, oo ay markaa intooda badan yihiin maleeshiyaad iyo sidoo kale dad lasoo aruuriyey, islamarkaana la doonayo in dabka lagu shubo. Haddaba faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta maamulka Somaliland dagaalka u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise? Maamulka Somaliland, gaar ahaan maamulka wakhtigan kuwa taladiisa haya ee beesha Isaaqa, waxaa iyagu faa'iido weyn u ah in ay isku mashquulaan beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon, in ay ku mashquuliyaan dagaal ka dhan ah beesha Ciise, si beesha Samaroon aysan marnaba ugu mashquulin sidii ay u raadsan lahayd xuquuqdeeda kaga maqan maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gadabuursi, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si weyn u dhaliilsaneyd habmaamulka iyo sidoo kale awood qaybsiga maamulka Somaliland, oo ay ku tilmaameen in xuquuq badan ay kaga maqan tahay, waxayna tilmaameen in ay diyaar u yihiin in xuquuqdooda ay raadsadaan. Islamarkaana waxaa markii dambe maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq ay cagaha u geliyeen dagaal aysan iyagu markaasi wax faa'iidaha ugu jirin. Maamulka Somaliland ayaa markii uu ogolaanayay in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabta Saylac, qorshaha uu ka lahaa waxay tahay in ay caroodaan beelaha Samaroon, islamarkaana ay dagaal kagala hortagaan beesha Ciise, taas oo ugu dambeyn u suura gashay maamulka Somaliland. Wakhtiganna ciidamada maamulka Somaliland ayaa si toos ah colaada ugu lug yeeshay oo dhinacyada markaasi isku hubeynaya, si gaar ah beesha Samaroon u garab taagan, si ay ugu mashquuliyaan dagaal faa'iido aysan ugu jirin. Haddaba beesha Samaroon faa'iido noocee ugu jirta dagaalkan, mise khasaare ayuu u yahay? Aragtida qaybta faallada ku dhiibo.